Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, qiimaha iyo qadarinta mudan, meel walba oo aad joogtaan. Ilaahay inku xafido, Ilaahayna hani barakeeyo. Maanta waxaana wadaa cilaan aada u fudud oo babalaarka ayaana wadaa, aada u fudud yahay, basiid waaye. Haddii aad isku daydid waa sameyn kartaa, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inaa kan iyo midka qurux badan aa soo saarta. Maanta ani waxay iga qabatay cilaankan shuluqa ah inaa noo soo saaro. Xoogaa aniga shuluq leeyahay, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inuu shuluq la ahayn, waayo dadka qaar waxay jecel yihiin inay saartaan cilaan waaweyn, dadka qaarna waxay jecel yihiin inay saartaan cilaan yaryar, dadkana qaarna cilaan dhexdhexaad. Dadka dhan isku dooq ma aha. Marka soo wada dhawaada, like, share, comment, subscribe-kana waa xaggeena. Wixii tale iyo tusaale ahna waxaa nagala socon kartaan dhanka commentiga. Subscribe-kana hanaga iloobin. Wadadii 10K-ga ku soconaa, wax yaraa noo dhiman, insha Allah biidnillahi kariim, adigaa ka dhiman. Marka waxaa rajeynaya inaa noo saari doontaan. Like-tane waa free, ayaantaan like-teen hoose u socotaa. Marka waxaa rajeynaya inaa like fara badan aa ku shubi doontaan. Isaga shuba like, wax lacaga nigama gadno, fahante? Iska saar leh aasi arkaysidbo, iska saar like-ta. Waxa aa kugu leeyahay, dhaxalka keliya aa kugu leeyahay waa like-taas iyo subscribe-kaas. Waana ku mahadsan tahay. Waxaa tahay walaal qaali oo qalbi nadiifa leh. Haddii ahaa lahaanana soo joogtay, la jooggaagana wehel ah. Ilaahayna hanoo kaa xafido, Allahna ku sharfo sida aa noo sharaftay. Mahadsanid. Cilaankeena sidaan quruxda badan ayuu ku socdaa. Waa cilaan fudud waaye, ma cuslo. Dhibcdhibcaa meeshaas kasoo siiya, haddana oodaasas canjeera camal aa usoo wareejinaa, haddana kaasaa dhagdhag soo siinaa. Aada u fudud yahay. Mar walba cilaankane markaas sidaan oo kale sagsag aa usiisid, korka iyo xariiqtinta kore aa soo saartay ku laabo oo sidaa hore ugu saartay ugu tagin. Saa camal ujeedado hadaa u nuunuurino u nuunuuri, waxaa laga yaabaa meel waxoogaa kaa qaloocatay inaa aad toosisid. Kaalehe aa cilaanka aa isla wada barano, aa isla saarno. Cilaan aad u fudud oo basiid ah oo qurux badan oo aad saaran kartid mar walbo iyo goob walbo aad joogtid iyo waqti walbo. Mar walbo isqurxi qarash la-aan adigoo gurigaaga joogo, kuna shaqeyso xirfad aad u qiimo badan. Mar walbana xirfadda gacanta waa waxa ugu fiican ee la barto. Qofka yaqaana xirfad gacameed wax lamid eh ma jiro. Mar walbana way fiican tahay inaa baratid xirfad. Qofaa xirfad lahaynna ma fiicno maaho. Wax lee iska baro, wax lee iska baro, insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa rajeynayaa inay ka wada faa'iideysan doontiin dhammaantiin. Naqshadeenina sidaan ayay noogu socotaa. Hadda flowerkii aa kasoo dhammaanay, waa sharaxeena faraha iyo wax yaryaraa noo dhiman oo basiidoo ka dhidhiman. Marka dhammaantiin waxaa rajeynayaa inaa ii share garay doontaan, asxaabtiin la wadaagi doontaan, maadaama adikan iigu talagalay cilaankaa, adigaa kuugu talagalay. Sii qaado, sii share gareey, adigaa iskale, waxaa waa ka tagin, fahamte? Maadaama aa soo saaray aniga oo kusoo baxay soomaha dhinaceyga, waajibkii waa gutay. Marka waajibkaaga haray, waajibkaagana waa inaa cilaankaa sii qaadataa, sii share gareysaa, like-ta, subscribe-ka, commentiga, waxa aa haysid wax noo reeb, wax noo reeb, hanaga tegin, hanaga tegin, ma fahante? Maadaama ani waqtigaa kusoo bixiyey, maadaama waqti kusoo bixiyey, igu sharaf, like-tana ha iga baqhiilin, soona dhawow. Waa mahadsan tahay, la joogaaga wehel ah. Waxaa tihiin walaalo qaali oo qalbi nadiifa leh, dad nadiif oo qalbiya nadiif laha igu xiran. Ilaahay hana xafida dhammaantiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cilaankeenina sidaan ayuu noogu socdaa. Haddana qeybihii dambe ayaa ku jirnaa, farihii maroona. Marka waa kaasaa cilaankeena sidaas sidaasay kusoo baxay. Markii faraha loo dhameeyo, alaab yaroo iska kuusan oo iska qurxoon waaye. Marka waxaa rajeynaya inaad soo saara doontid oo marsi doontid kan iyo midka qurux badan, insha Allah biidnillahi kariim. Isku day mar walba, waxaa isku daydidne waa sameynaysaa wax ka qurux badan. Ballanteenu waa isku day oo saar kan iyo midka qurux badan, insha Allah. Waa rajeynayaa inaad saari doontid midkan ka qurux badan.
Gabdhaha cilaanka yaqaano, Ilaahay gacantooda ha u barakeeyo, xirfadoodana Ilaahay ha u siyaadiyo. Gabdhaha aqoonina waxaa ku dhiirigelinaa inay bartaan cilaanka, xarqaanka, dunta, farsamada gacanta oo dhan inay bartaan, sida macmacaanka, keegaga iyo loo sameeyo. Mar walba oo xirfad aad taqaantid, marka kale way ay ka duwan tahay, waayo wax walbaa iska dhici karo. Adiga gurigaaga joogana waa ku shaqaysan kartaa oo meel laa aadin. Marka maxaa ka fiican adoo gurigaaga joogo iska shaqeyso? Maxaa ka fiican male? Gabdhaha quruxso, walaalaha quruxso, hooyada quruxso, dumaashiyaashaa, sodohdaa, eedadaa, kulli ha kala reebin. Halis qurxiyo qarash la-aan. Waana ku mahadsantihiin. Naqshadeennana sidaan quruxda badan ay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontid, waana mahadsantahay. Waxaan iga tagay sidaasina nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.